بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Caawada insha Allah darsi aad iyo aad u muhiimsan ayaan ka hadli doonaa biidnillahi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ahaado khaalisan liwajhihi alkariim. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa inuu maaragtay waqtigeen Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyo. Waad la socotaan anaga sanooyin ka hor laba darsi ayaan sameynay oo ku saabsan alamraad annafsiya. Yacni amraad annafsiya waa dhinaca maaragtay dadka culummada maaragtay oo dakaatirada waxay yidhaahdaan waa amraad nafsiya, laakiin anaga markaan fiirinay waxaan aragnay inay maaragtay cilaaqa ay ku leeyihiin alxasad walcayn walsixr waljin. Labada dars wuxuu ahaa midka waxa ahaa waxaan ka hadlaynay kuwa schizophrenia la yidhaahdo, sababta u yihiin maxay tahay, iyo bipolar disorder. Labadaas darsi waxa waaye culammada maaragtay oo culamaa annafs way ka hadleen. Anagana markaan baarnay, aan baaritaan aan u galnay, waxaan ogaanay inuu waxaan maaragtay labadan jiro noocaas ah inuu maaragtay oo sixirka iyo isha iyo maaragtay iyo jinka uu sabab u yahay. Marka waxa waaye mar dhowna waxaan sameynay darsi ku saabsan alqariin, aniga iyo qariinkeyga, darsi la yihahdo laba qeyb ah. Labadaas qeybna insha Allah in lagu noqdaa fiican sida adiga maaragtay darsigan aad u fahamto. Noocan maanta caawada aan ka hadlayna waa nooca oo ugu daran, akhbath waaxid, waa kan ugu daran oo uga maaragtay oo ugu adag in lasoo saaro waay. Nooca ugu adag, wax ka adag male, welin ima soo marin wax oo maaragtay jiradan, yacni qofkaani qof ka adag waxa waaye waxaa la yidhaahdaa insha Allah narcissist personality disorder. Marka waxa waaye darsiga wuxuu noqon doonaa insha Allah cinwaankiisa xasadka iyo narcissistic personality disorder insha Allah. Noocan yani waqti badan ayuu iga qaatay si lagu soo saaraa adag, xataa maarata culamaa annafs way ka daaleen, ilaa iyo hadda way garan waayeen qofkan wax cilaaj u ah. Waxaana ka hadalnay in oo maaragtay qofkaani qariinka maaragtay qariinka aad iyo aad door weyn uu ka cayaarayo noloshiisa. Insha Allah waxyaalo badan ayaa noo soo baxaya biidn illahi alkariim, lianna qofkaani yaraantiisa ayaaba maaragtay la dooranayaa. Yaraantiisaba wuxuu kusoo korayaa laba nooc oo cilaaqa ayuu kusoo koraya. Guriga familigiisa wuxuu ka waynayaa jeceyl iyo naxariis, ama wuxuu ka helayaa, ama hadduu taas uu waayo wuxuu helayaa maaragtay wuxuu ka helayaa familigiisa in la qofkii la buunbuuniyo oo la daliciyo, dalac ayaa lagu korinaya cunugaasi. Waxaad arkaysa wax waliba uu dalbado maaragtay waa la siinaya. Markuu weynaado nolosha way isbedelaysaa, wixii uu raadin jiray, wixii la siin jiray ay markuu waayo ayuu xasad u qaadaya mujtamaca. Kan kalena markuu nooca kalena waxa waaye waa midka oo naxariista iyo jaceylka ka waaye familigiisa, asagana wuxuu u qaadayaa mujtamac ayuu xasad u qaadaya. Marka waxa waaye xasadka maaragtay laba nooc ayuu u kala baxaa. Waa xasad Qof oo xasad, il xasad ku dhacayso, aniga oo kale il xasad ay ugu dhacaysaa, mise adigoo kale il xasad ay kugu dhacaysaa, laakiin anaga xaasidiin ma noho. Isha meesha ay ka timid, qofka soo tuuray isha waa xaasid. Qofkaasi marka su-aasha in laisweydiiyey waay, muxuu xaasid u noqday? Xaasid muxuu u noqday? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala qofka intuu abuuro muu leeyahay adiga xaasid noqo? May, xaasid adigaa dooratay inaa noqotid. Marka qofka xaasidka muxuu xaasid ku noqday waay. Marka xaasidka, qofkan xaasidka see lagu garanaya inuu xaasid yahay? Marka waxaas waa waxaan caawa aan ka hadli doona biidn Illahi alkariim. Xaasidkana laba qayb ayuu u kala baxaa: xaasid oo daahir ah oo waadax ah oo qof wala garan karo qofka inuu xaasid yahay, iyo xaasid oo khafi ah ayaa jiro, xaasid oo maar qarsan aan la ogaan karin oo adag si lagu soo saaro. Marka insha Allah calaamooyin badan aan kusoo qoray meeshaani. Waxaan rajeynaya insha Allah, laanna calaamooyinku way badan yihiin. Waxa waaye insha Allah ayaga naftada calaamad walba waxay u baahan tahay in la sharxo, in la sharxo ayay u baahan tahay. Marka insha Allah waxaan sameynayaa caawa biidn Illahi alkariim calaamooyinka ayaan soo sheegayaa bisariic, laakiin mustaqbalka insha Allah waxaan sameyn doonaa duruus gaagaaban oo calaamooyinkan ku saabsan insha Allah, sida loo fahmo oo maaragtay markaas xataa la socoto mithaal, yani mithaal ayaan sameyneynaa, yani waxyaalahan hadda aan sheegi doono insha Allah biidn Illahi alkariim. Qofka xaasidka mise qofka narcissistica waxaa lagu arkaa, xaasidka iyo narcissistica waa isku mid. Qof haddaaba uu yahay xaasid, narcissisticna uu yahay, ma kala go'aan. Marka waxa waaye yani acraadka ma aragti qofka anaga marka interview aan ka qaadayna laba shay ayaan raadinaa: alacraad alsuluukiya walacraad aljasadiya ayaan raadinaa. Yani waxa waaye qofka dhaqankiisa ayaan weydiinaa: maxaad ka xanaaqdaa, maxaanaaq dhow yahay, ee qofka soo ula dhaqmaa dadka, dadka muu jecel yahay, dadka ma ka dheeraadaa, ma xanaaq badan yahay? Waxyaalaha suluugiisa iyo dhaqankiisa ayaan weydiinaa. Waa wuxuu ka mid yahay waxaan tashkhiis alxaala, tashkhiis alxaala, qofka in arrintiis la baaro oo la fiiriyo waxa haayo. Waxaa ka mid ah tashkhiis alxaala in acraad aljasadiya, xanuunka uu dareemayo, madax maa xanuuna, caloosh ma xanuunaya, dhabarka ma xanuuna, dhabarka ma xanuunaa, jilbaha ma xanuunaa, calaamooyinkaasna waa la raadina. Marka labada marka laisku keeno, labada shay markii laisku keeno ayaa waxaa noo soo baxaayo qofkan waxa haaya, qofkan waxa haaya iyo meesha laga soo galay. Laakiin qofkaana maanta caawa aan ka hadli doono waxa waaye waa adag tahay alacraad aljasadiya in laga helo, lianna waxa waaye sifaadkiisa waxaa ka mid ah annahu kadaab, waa meel qof aad iyo aad u been badan. Marka waxa waaye waa adag tahay in la ogaado qofkan waxa haayo ilaa dhaqankiisa markii la arko. Dhaqankiisa ayaa lagu garanaya, lagu soo saari karaa. Marka anaga hadda waxaan ku dadaalaynaa maalmahan oo dhan insha Allah qofkan dhaqankiisa inuu noo bandhigo, inuu waadax nooga dhigo qofkan wuxuu yahay. Dhaqankiisa in la daraaseeyo waaye, maadaama asiga dabeecaddiis ay tahay insaan kadaab oo been badan yahay oo runta uusan sheegaynin. Marka waxaan ku fadeexaynaynaa oo waxaan ku soo saaraynaa biidn Illahi alkariim alacraad alsaluukiya aan kusoo saaraynaa biidn Illahi alkariim. So calaamada ugu weyn lagu arkayo qofkani waxa waaye waa mas-uuliyad ma jeclo inuu qaado, mas-uuliyad ma jeclo, aada uga cararayaa familigiis inuu mas-uul ka noqdo, mise meeshuu ku shaqeeyo mas-uul inuu ka noqdo, mise waxyaalaha loo dhiibo inuu mas-uul ka noqdo ma jeclo. Tan labaad waxaa lagu arkayaa qofkaani inuu jecel yahay dadka inuu control, dadka dhan inuu control uu jecel yahay ay dadka asaga hoos yimaadaan. Waxaa kaloo ku arkaysaa qofkaani dagaal ayuu kugu soo qaadayaa waqti aadan adiga filinaynin, adiga naftaada garan maysid sababta qofkaan ma aragtay oo dagaalka uu kugu soo qaado for no reason. Waxaad arkaysaa qofkii ma aragtay oo wax buuq kugu kicinayo. Waxaad kaloo lagu arkaya qofkan inuu yani qof oo maslaxaji inuu yahay, maslaxadiis ayuu raadinayaa, dadka ayuu istiqlaal ayuu ku sameynaya, maalkiisa, juhdigiisa iyo ma arag iyo waqtigiisa ayuu qofka ka dhuminaya. Wuxuu kaloo lagu arkayaa wuxuu ku raaxaystaa oo uu jecel yahay oo murtaax oo ku noqdaa dadka kale markay fashilmaan. Dadka kale markay fashilmaan farxad iyo waxaa ka muuqato iyo ma aragtay iyo xasilooni ayaa ka muuqanayso. Daa'iman waxaa kaloo lagu arkayaa inuu keli ahaado ma jeclo, keli inuu ahaado ma jeclo. Wuxuu daa'iman uu jecel yahay inuu dadka dhex fariisto, leanno sifaadkiisa waxaa ka mid ah dadka inuu isku diro oo fitna uu kiciyo. Waxaa kaloo lagu arkayaa inuu yahay qof oo khaa'in ah, akhiyaana azawjiya ayuu yaqaanaa, Alkhiyaana almaaliya ayuu yaqaana. Business hadaa la gasho, mise wax haddaa u dhiibato, mise xaaskiisa ayuu khiyaanayaa. Waxyaalahaas calaamooyinka lagu garto waa inuu qofkan xaasid uu yahay. Waxaa kaloo aad ku arkaysaa inuu qofkan he doesn't care about you, yacni ihtimaam kuma siinaayo. Markaad la hadlays, markaad la fadhido, waxaad arkaysaa inuu teleefoonkiisa iyo wax kale inuu mashquul ku yahay, adigaba dheg kuuma dhigaayo. Waxa waaye yasitaan adiga oo ku yasaayo maaragta darteeda dheg kuuma dhigaayo, wuu kaa mashquulaya. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkaani telefoon markaad u dirto mise text message u qorto, waxaad arkaysaa dhaqsi isku markii kaagama soo jawaabayo, waqti dheer ayuu ka qaadanaya oo ka qaadanaya. Taasna waxay busy ma aha, busynima kama aha, waa yasitaan adiga oo ku yasaaya darteeda, mise adiga inuu maaragta oo dhiigkar kuu keeno ayuu rabaa. Waxaad kaloo lagu arkaya qofkaani inuu cilaaqadiisa maaragtay baarida idab, he is very cold person. Yani cold person waxaan ka wadnaa waxa waaye qof oo ma aragtay yani jaceyl kuma siinayo, kelmad macaan ma kama helaysid ilaa markuu maslaxad oo kaa leeyahay kaliya ay ka helaysaa. Laakiin waqtiyada kale ma aragtay waxaa arkaysaa inuu qofkan he doesn't care, yani jaceyl fiican kuma tusinaayo. Waa qof very yani aan ka hadlaynin, dareenkiisa kama hadlo badanaa, dareenkiisa kama hadla ana dareen la'aan ayaa hayso. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkan inuu faan badan yahay, qabiilkiisuu ku faanayaa, gaariga asiga oo leeyahay, gaari weyn oo qurux badan oo wataa wuu ku faanayaa. Waxaa kaloo ku guri fiican oo degan yahay, gurigaasuu ku faanayaa, mise shaqo fiican ayuu haystaa. Waxaad arkaysaa waxyaalahaas ayuu ku faanaya, wuu faan badan yahay. Waxaa kaloo lagu arkaya qofkan inuu jecel yahay in special treatment in la siiyo, yani qof special in laga dhigo. Yani mathalan yani haddii saf lagu jiro oo kale oo safkaas lagu jiro, wuxuu jecel yahay inuu asagu hormaro oo dadka dhan gadaashiisa ay maraan. Waxaa kaloo ku arkaysaa dadka kale inuu oo ku dheedheelayo, asxaabtiisa ku dheedheelayaa. Waad ujeedaa hortaaduu taagan yahay, telefoon uu diraa, beena u sheegayaa, ee dadkii o dhan wuxuu ka dhiganayaa qof oo maaragtay yani dad si dhab uma qaadanayo dadka. Waxaa kalaad ku arkaysaa qofkaani inuu xanaaq dhow yahay, waxaan macno lahaynna ayuu ka xanaaqaya. Wuxuu kaloo is aaminsan yahay inuu dadka dhan ma aragtay ay abuse gareynaya asaga, oo asaga maskiin oo yahay, oo ma aragtay istiqlaal lagu sameynayo, oo asaga yani ma aragtay maslaxad lagu wato camal ayuu dareemaya mar waliba. Wuxuu kaloo ugu nacban yahay inaa adiga ma aragtay waxyaalaha oo ku xun yahay inaad u sheegto, naqd inaad ku samaysa ayuu nacban yahay. Ma jeclo waxaan niyo iska daa, mise in la waaniyo, in la canaanto ma jeclo, aad iyo aad ayuu u xanaaqaya. Waxaa kaloo arkaysaa inuu kaa masiirayo, adiga kaa masiirayo. Haddaa shaati aa soo gadato, wuxuu jecel yahay asagana shaatigaas oo kale inuu soo gato, mise mid ka fiican inuu soo gato. Yacni badanaa wuxuu isku dayahay inuu asaga kaa fiicnaado. Yacni wuxuu kaloo asxaab fiican haddaa leedahay, shaqo fiican haddaa haysatid, haddii ma aragtay adiga Ilaahay horumar fiican oo ku gaarsiin, meel fiican aad gaartay, waxaasoo dhan wuu ka masiirayaa. Marka adiga laakiin hadduu khafi uu yahay maaragta kuma tusinayo. Khaladaad badan ayuu kaa galayaa, khaladaad badan ayuu kaa galayaa, mana dareensan inuu qalad kaa galay. Dareenkaas maba ku jiroba inuu qalad adiga kaa galay. Adigana meel fiican damage weyn, xanuun weyn ayuu ku gaarsiinayaa, laakiin asaga agtiisa arrintaas arrin ka iska basiid eh, waxba kama aha agtiisa. Wuxuu kaloo jecel yahay in la buunbuuniyo oo la faahfaaniyo. Yaxib altaqdiir walmujaamalaat, mujaamalaadkuu jecel yahay in la dhaho maasha Allah tahay, khataraa tahay, saanaa tahay, in la faahfaaniyo ayuu jecel yahay. Waxaa kaloo ku arkaysaa yani kuma siinaayo wax oo ma aragtay wax arrin hadday dhacdo detail kuma siinaayo. Yani arrinaa dhacday, dagaal baa dhacay, wax baa dhacay, qof bay soo qabsadeen, kuma sheegayo waxyaalaha asaga uu sameeyey, qaladaadka asiga oo galay tafaasiil kuma siinaayo, hadalkuu kusoo gaabinaya. Waxaa kalood ku arkaysaa wax la yidhahda in oo kugu sameeyo alisqaat. Alisqaat waxaa la yidhahdaa yani wuxuu asaga dareemayo inuu adiga uu ku dareensiiye ayuu jecel yahay. Yani asaga xaasid hadduu yahay, wuxuu jecel yahay adiga xaasid inaad noqoto asigoo kale. Hadduu asaga maara kadaab uu yahay, beenlow uu yahay, wuxuu jecel yahay inaad adiga beenlow aa noqoto. Hadduu markaas uu xanaaqsan yahay, wuxuu jecel yahay adigana inaad ma aragta aad xanaaqsanaato sidiisoo kale, oo qof xun inaad noqoto asiga oo kale. Waxaa kaloo lagu arkaya inuu maal jecel yahay, wuu maal jecel yahay aad iyo aad. Qofaan maal jecleen ma leh, laakiin asaga waa zaa'id can illuzuum, aad ayuu maal u jecel yahay. Wax waliba ma aragtay wuu sameynaya, xalaal iyo xaaraan wuxuu noqdo ma aragtay sidoo maalkaas oo ku heli lahaa. Waxaad arkaysaa xiriirkiina ma aragtay Xiriirkiina inuu xiriir adag uusan ahayn. Daa'iman waxaad dareemaysaa qofkan inuu, ma aragtay, wax idin dhexeeyo, yani there is no deep connection, yani xiriir oo adag ma aha oo qofka uu dhihi karo qofkan maasha Allah waan ku kalsoonahay oo waa isku hadlayn karaa, ma aha. Daa'iman adiga shaki ayaa kugu jiro mise cabsi ayaa kugu jirto markaad la nooshahay qofkan. Waxaad arkaysaa oo kale in waxaa lagu arkayaa qofkan inuu shakaak u yahay, wuu shaki badan yahay. Waxyaalaha adiga haddaad meel aado, haddaad wax samayso, wax waliba wuu ka shakinaya. Wuxuu leeyahay qofkan muxuu ula jeedaa, muxuu saa u sameynayaa, muxuu soo wadaa? Wuu shaki badan yahay, aad uu shaki badan yahay. Waxuu kaloo aad ku arkaysaa inuu adiga qiimadaada hoos u dhigayo, mar waliba qiimadaada ay hoos u dhigayaa. Wuxuu yani waxyaalaha adiga aad samaynaysid, haddaa wax aad ku fiican tahay, wuxuu ku leeyahay waxaas waxba ma aha, wax qof waliba waa samayn kara, muxuu yahay, wax weyn ma aha. Yani adiga taqliil min qiimatik, qiimadaada hoos u dhigaya. Waxaa kalood ku arkaysaa inuu, ma aragt, xuduudkaaga u ixtiraamaynin, yacni adiga noloshaada oo ku khaas, qof waliba nolol khaas ayuu leeyahay, privatekaaga ma ixtiraamayo, arrimahaaga ayuu soo dhexgalaya. Waxaad arkaysaa waraaqooyinkaaga guriga inuu baaraayo, waxaad arkaysaa teleefoonkaaga soo fiirinaayo, waxaad arkaysaa yani waxyaala adiga ku gaar ah ayuu faraha la soo galaya. Marka calaamooyinka o dhan aan sheegnay, insha Allah, waxa waaye calaamooyinka lagu garanayo xaasidka oo daahirka ah iyo xaasidka oo khafiga ah. Wixii o dhan ayaan isku keenay hadda, hal darsiyaan ka dhigay insha Allah. Waxa waaye mustaqbalka waxaan samayn doonaa biidni Illahi alkariim kuwa khafiga iyo kuwa oo, ma aragtay, iyo waxa iyo daahirka waan kala saari doonaa biidni Illahi alkariim. Walaalayaalo, waxa waaye arrintan aad iyo aad ay muhiim ay u tahay. Waxaana arkay yani dadkaan, ma aragtay, waa dad yani qariinka control ku haayo, qariinka ayaa control ku haayo, qariinka ayaa la wareegay noloshiisoo dhan, ibliis ayaa ka shaqaynayo. Waxaad arkaysaa qariinkii, ma aragtay, oo xaadir ku ah oo guriga kula nool, gurigu ayuu kula nool yahay. Waxa kula hadlaaya mararka qaarkooda ma aha qofka adiga kula joogo, waa ibliis ayaa kula joogo, ibliis ayaa kula hadlaya. Idinka waa xasuusatiin markii nabiga calayhi salaatu wasalaam, sorry, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo Maka uu joogay oo Quraysh ay sameeyeen jalsa, fadhi ayay sameeyeen oo wada tashanayaan sida nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu takhalluso. Waad la socoteen, way wada fadhiisteen. Waxaa yimid nin oo duq ah ayaa albaabka soo garaacay, laga furay. Markaasaa la yidhi, yaa tahay? Wuxuu yidhi, aniga nin oo maaragtay waxaa ka socdaan ahayd baadiyaha, waxaan maqlay inaa idinka fadhi aad leedihiin, fadhigiina ayaan kasoo qayb qaadanaya, waxaan rabaa inaan ra'yi idinku darsado. Waan la sheegay, duqaani wuxuu ahaa ibliis calayhi lacnatullah, waa ibliis uu ahaa oo wada fadhiyey oo ka qayb qaatay fadhigaas. Marka waxa waaye ibliiska naftiisa wuxuu iska soo dhigayaa qofka adiga aad ugu jeceshahay adduunka ayuu control ku qaadaa. Aniga hadda qariina igu jiro, adiga qariina kugu jiro, qof aan qariin ku jirin male, laakiin qariinkeena ma gaarayo inuu, ma aragtay, inuu heerkan oo damage noo geysto, dhib noo geysto. Waxa kaliya uu ku egyahay waa waswaas bas. Haddii sixir iyo waxa iyo xasad iyo waxa jirkaygana soo galo, waswaaskiisa wuu ka weynaanaya waswaaskii hore. Waswaaskan oo hadda, ma aragtay, oo yani markuu jirkaaga waxa ku jiro xasad iyo sixir iyo cayn iyo, ma aragtay, iyo jinni jirkaaga ku jiro, waswaaskiisa waa ka wen yahay waswaaskeena caadiga ah. Yani waswaaskiis wuxuu gaarayaa inuu adiga all the time negative thoughts, fikrad xun, afkaar xun, afkaar salbiya ayuu ku isdil, saan isku sameeyay, war diintan maxaa waaye, wuxuu kuu galayaa mashruuc oo weyn oo adiga naftaada, ma aragta, aadan aad filanayn. Marka waswaaskii laba u kala baxay, waswaas oo caadi ah iyo waswaas bisabab alisaaba, waswaas oo u keenay inuu qofka, ma aragta, oo zaad ay ku noqoto xasad dartiisa iyo il iyo cayn iyo jinni. Marka waxa waaye qofkaani waxaad arkaysaa inuu ibliis si fiican ula shaqaynayo oo, ma aragta, ibliiska control qaadi, lianna huwa xaasid aslan, asigaa xaasid ah, asigaa xaasid ah. Marka ibliis markuu arko qofkan inuu xaasidnima qalbiga aga jirto, karaahiya iyo xaqd calooshiis iyo qalbiga aga jiro, markaasoo markuu ninkan controlka oo ka qaadayo controlka, yacni waxaa meesha dhan hogaaminaya qariinka ayaa hogaaminaya qofkaani. Waxa uu sameynaya mararka qaarkood xataa ma og, wuxuuna isku malaynaya inuu sax yahay, wuxuu u malaynaya inuu beenta, ma aragta, meel dheer horumar ku gaarayo.
Marka isbedelkiis waa adag tahay. Culamaa annafsi way ka daaleen, wax cilaaj ah looma haayo. Xataa dad badan oo ma aragta culamaa annafs ah way soo saari waayeen, way soo saari waayeen. Qofkan siduu u dhuumanaayo oo dadku usoo dhexgalaayo, asagana waa ibliis, wuu isqarinaya. Marka insha Allah waxaan hadda go'aan ku gaarnay insha Allah inaan soo saarno biidni Illah alkariim. Waxyaalo badan ayaan ka qoray. Insha Allah waxaan rabaa biidni Illah alkariim inaan ma aragtay aan xoogaa xoogaa soo doojiyo insha Allah sida qofkaani, lianna waxaan arkay family walbo hal qof mise laba qof ayaa laga helaya oo tasallut alqariin qabo. Tasallut alqariin yacni waxa waaye hoos hoosey ayuu dadka u qalaya, hoos hoosey ayuu dadka ka agasiinayaa. Marka insha Allah in layska baaro waayo oo la soo saaro, in la fadeexeeyo waa biidni Illah alkariim. Marka insha Allah kelmadii gaabneed saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.